La taga. One, two, three, four. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Xuseen Ilow, kabtinka Iftiin. Waxaan bilaabaynaa maanta Governor Cup, Governor Super Cup. Waxaan rajaynaa inaas nabad ku dhammaado iyo farxad tan iyo tuka badanna waan rajaynaynaa. Waxaan dhihi lahay waa dadka madaxda inay tan iyo tuka badan ay noo waxyaanaan rablay, oy tan ay noo ballaariyaan. Maxaa waye, dhalinyarta waa iska tabardariyiin, in tabardarradoo la fiiriyaan jeclaan lahay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xalin Cumar, kabtiga Sunni FC. Meeshaan waxaa u imaadnay maanta garoonka stadium Wajir Governor Super Cup. Waxaan u mahadcelinaynaa governor sida uu cup weyn noogu dhigay maanta garoonkeeda loo soo buuxsamay. Kubadda maanta waxay leedahay u malaynaa xiise zaa'id ah. Waxayna tahay waa soo tursameen. Governor waa u mahadcelinaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan ka codsanayaa insha Allah inta tournamentka marka dhamaada inuu ku kale insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Weli Xaanshi. I'm Chief Officer Youth Sport Talent, Wajir County. Maanta waxaan dahfurnay playoffska Governor Super Cup oo maalin dhow governor iyo DG-ga ku dhawaaqeen inay Wajir Municipality laga qaban doono. 40 team ayay ka koobnaayeen. Out of the 40 teams, draws la sameeyey. 24 teams waa the next stage of knockout aadeen. 16 teams yaa playoffs iskugu soo hareen. Out of the 16 teams, today Al Sunni FC and Iftin FC ayaa lagu bilaabay kickoffs. Marka waxaana nala jooga Deputy Governor, His Excellency Axmed Cato, and CEC saa joogeen. Marka waqti badan ma sii rabo inaan sii qaata, maadaama wasiirka iyo DG-ga ay rabaan inay hadlaan. Theme-ka loogu talagalay tournamentska waxaa waaye waa radicalization iyo drug abuse, say no to radicalization and drug abuse, oo macnaheeda tahay ilmaha inay dhalinyarta drug abuse-ka laga qabta iyo xagjirnimada. Marka annaga KISA ayaa na soo foodhaysa. Talentskan waxaan ku identify garanaynaa KISA oo Abril ka dhici doonta Tana, I mean Kilifi County.
Loolankii Governor Super Cup oo His Excellency the Governor and Deputy Governor ay ballan qaadeen. Your Excellency, dhalinyarada Wajeer aad iyo aad ay ugu mahad celiyeen tillaabada aad qaadeen haddaad tihiin governorga iyo deputy governorga. Dhalinyarada aad iyo aad ay maarata ay ugu mahad celiyeen. Run ahaantii kuwa hadda joogaan iyo kuwa kaleba waxay aad iyo aad maarata farxadda aan la soo koobi karin ay muujinayeen, ayagoo soo dhaweynaya fikraddan ah in da'yarta maaragtay ay ka qayb qaataan ciyaaraha joogtada ah, kuwaas oo maaragtay loogu talagalay in ay maaragtay ka hor istaagta waktigii ay ku dhuman lahaayeen maalayacniga ama daroogooyinka iyo waxya maaragtay xagjarnimada, iyadoo looga hortagayo. Waxaan rabnaa inaan mahad kale u celinaa walaalaheen KFF. Your Excellency, way nala istaageen. KFF office shaqo fiican ay nala qabteen. Drawska iyo maaragtay in maaragtay nidaamka iyo kala dambeynta lagu soo saaray tiimamkan wax weyn ay nagala qabteen. Marka waxaan leenahay xafiiska Wajir branch aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Siduu ballan qaaday governorha some I think 10 days ago, somayn, some 10 days ago, 10 casho ka hor, in koobkan oo lagu magacaabay koobkii governorha ee kubadda cagta ah ka bilaaban doona municipality-ga Wajeer, maanta uu noo daahfurmay. Warbixintii iyo tafaasiishii waxaana siiyey wasiirka iyo xoghayihiisa PS-ka CCO-ga. 24 kooxood way ku guulaysteen, 16 baa soo hartay oo laga rabo sideed inay ka soo baxdo.
Sideeddaasi maanta ayay bilaabatay. Waxaanu ku bilaabnay, ku daahfurnay Alsunni iyo Iftin. Waxaana ku guulaystay Iftin oo ku guulaysatay meeqa? 3-1. Marka sidaa darteed waxaan u hambalaynaynaa qolada ku guulaysatay oo Iftin ah. Qoladii laga guulaystayna waxaan leeyahay, berrina waa uun maalin, koobkani wuu socon doonaa insha Allah. Idinkuna maalin baad guulaysan doontaan ee haniidjabin insha Allah. Waxaan ognahay Wajeer in kubadda aad looga jecel yahay, reer Wajeerku in ay jecel yihiin ciyaaraha iyo kubadda. Hadafka ugu muhiimsan oon ka leenahay ciyaaraha keliya maaha, waxaanu doonaynaa wiilasha iyo dhallinyarada kulligood in ay mataqaanaa ka kaaftoomaan wax allaale iyo wixii maandooriyaal ah, wax allaale iyo wixii keeni kara in ururada argagixisada inay ku biiraan ayaan doonaynaa insha Allah. Tafaasiishii governor ayaa ku dhawaaqay mar 10 casho laga joogo insha Allah, siday u dhacday hore. Marka waxaan leenahay hambalyo to Iftin. Inta wakhtigana ka dhiman termkan hadda aan ku jirno, insha Allah waxaanu jecelnahay stadium inaan ka dhisno halkan insha Allah. Sidaan rajaynayno, state of the art stadium inaan ka dhisno ayaan jecelnahay. Xoogaa budgetka iyo xagga development budgetka ayaa cariiri nagu ah, laakiin waxyaalaha aan macnaha munaasabka ah, aan mudnaanta goonida aan siinaynay ka mid tahay in meeshan la dhiso insha Allah, waana ku dadaalaynaa.